Midaasi waaye, dhegaystayaal, daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaan doonaynaa inaan doodda mar kale aan ku celin doonaa arrintan amnigii oo laga wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kambala oo Soomaaliya roadmapkeeda lagu soo diyaarinayo. Sideed u aragtaan? Qof walba aragtidiisii, dalka waa wada leenahay. Taleefonkaan furi doonaa. Waxaa kaleeto aan ka doodi doonnaa gabadhii shanta caleemood oo ma arkaysa aabbeed taajirka ahaa, kornaylka ahaa, oo hooyadeed Mursado ahayd, oo hooyadeedna la cunay sida la sheegay, aabbaheedna lagu tegey, iyadiina ma arkaysa macnihii 13 jir iyadoo ah nin lagu daray, Ingiriiska ay ku dhalatay, laga soo waday. Yacni howlahaasi ayaanu ka sheekaysan doonnaa. Yacni ma dhibka gabadhan keliyuu haystaa mise dhibaato ka waaweyn baa jira? Maxaa dadkao dhan ay uga baqaayaan Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho, kiiska gabadhan inay ka hadlaan inta badan? Dadkan ma dad argagixiso ah? Ma qoys maafiya ah? Ma arkayse maxaa qaldan? Yacni waxaasi macnihi qof walba aragtidiisii waa ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna waa Taliye Shub. Taliye Shub shalay wuu soo fadhiistay isaguna markii Maraykanka uu yimaaday oo amniga laga wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu iska soo jaray: "Aadan Madoobow, xaniyahaaga haddii aa ku imaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin habeenna nabad Baydhabo kuma seexanaysid, ha 5 sano ma dhammaysanaysid, waa kula dagaalamaynaa." Ha xataa wuxuu yidhi: "Qabiilkaaga xaniyihiisa maxaa usoo fuuli weyday?" Marka hadalka Taliye Shub maxaan ka baran karnaa? Sow ma dhihi karna Taliye Shub markuu sidaa u hadlaayo, yacni qasitaan cusub buu samaynayaa? Maxaa qabiil meesha keenay? Kalaay markuu is soo dhiibaayey ma hadlin. Markuu Kalaay is soo dhiibay, Kalaygii jagooyinkii loo ballan qaaday, heshiiskii looga baxay oo hubkii laga dhigay, markaas kadib uu hubsaday heshiiskii uu fashilmay, ilan Kalaay isagaa ka dambeeyey Taliye Shub, waa ogna. Markaas kadib inuu idaacadda soo fadhiisto, yacni sow kama dhigna in heshiiskii uu fashilmay iyo inuu hadda wasaqaynayo halganka nafsadiisa? Yacni wiilashaan hadda macnihi dhallinyarada maqaarsiib waxaa lagu eedeeyay haddii Taliye Shub ay ka amar qaataan, dee ma arkaysa in dadku aanay taageeri karin. Marka Taliye Shub hadduu meesha soo fadhiisto, uu kula daarto wiilashan oo xaqa u taagan oo Digil Mirifle dhan isku jira, halgankooda inuu wasaqaynayo soo lama dhihi karo? Halgankooda inuu wasaqaynaayo sow lama dhihi karo? Ileen Taliye Shub meeshuu soo istaagay halgan ma jiro, waa la ogyahay. Marka soo fadhiisashada uu soo fadhiistay, yacni inuu qabiil taabto, Aadan Madoobow qabiilkaaga xaniyihiisii meesha ma haddaa ku imaan lahayd xataa inuu dhaho, maxaa macnihii qabiil u geeyey Aadan Taliye Shub? Sheekadii marka 8 iyo 9 oo Aadan Madoobe uu waday oo isagana macnihii uu waday, tii ayuu weli dabada hayaa, qasuu wadaa. Wanaag ma aan hadalkiisii. Waxaana la ii sheegay in ma arkayse Cadow uu jawaabay, Malaaq Cadow. Malaaq Cadow markuu Taliye Shub u jawaabayna, in qaar ka mida maqaarsiib ay usoo jawaabeen Malaaq Cadow iyagoo difaacaya Taliye Shub. Marka meeshaasi halgankii sow wasaq ma soo gaarayso? Sow qas kale ma ahan? Qodobadaasi waa ka doodi doonaa. Taliye Shub muxuu yidhi? Erey iyo labo.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Haddaad dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen, Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhisto oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen.
Oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa, laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah meeshaan dalka.
Xaniyahaaga haddaa ku imaan lahayd iyo xaniyahaaga reerkaaga, dowladnimona wuu sheeganaya ninkan. Reerka Aadan Madoobe uu ka dhashay nafsadiisii sow in Salbalaar ay la dagaalamaan soo looma baahna? Miyaa laga maarmaa? Marka isaga markuu hadlaaya reernimo u hadlaaya, xabadda waa kugu wadaynaa markuu leeyahay. Ciidanka Taliye Shub uu kula dagaalamaya Aadan Madoobe waa kee? Ma ciidanka Maqaarsiib ah mise ciidan kale? Ciidanka Maqaarsiib hadduu Taliye Shub ku booteeyo, Maqaarsiib maxay noqonayaan marka wejigooda? Taliya Shubkii meesha uu shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub sow isaga uma shaqaynaynin? Xataa Hargeyse iyo Yuhuudaa timaada marka la dhahay, isagoo askariya ninka microfon qabsaday ee yidhi, yacni gabartoona lagama dhiijin, madaxweynaha waan la jirnaa. Dastuurka marka la bedelaayey, dastuurkay Soomaaliya heshiiska ku ahayd markii la bedelaayey, ninka isagoo askariya arrin dastuur dhex galay Soomaal, tuutaha asluubta isagoo wata, jenaraal ah, askar u hor khudbadaynaya, madaxweynaha waa raacsiisannahay dastuurkan ilaa iyo 60-kii annaga ma arkaysa lama dhehaystiraayo miya? Haa, ninka doodaya Xasan Sheekh Maxamuud macnihi aan laga agmari karin soo Taliye Shub ma ahayn? Ninka dhahayay askarigii soo noqdaa Digil Mirifle markuu soo qaaday askartooda dhulka Hawiye ku shubay waa la dilayaa, reerkiisana waa la dilayaa, ninka dhahayso isaga maahan? Oo Xasan Sheekh Maxamuud cabsanaan uu cabsan yahay daraaddeed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay adiga soo lama shaqaysanaynin? Adigii Aadan Madoobe soo lama shaqaynaynin Xasan Sheekh? Weliba adigu mas-uulka koowaad ee Digil iyo Mirifle macnihii JSB Lafta Gareen ku qasbay ee geliyey soomatii Taliya Shubow? Macnihii dadka inay kala gar qaataana fiican, ma og tahay? Xasan Sheikhaa 77 kursi macnihii inta mauga qaadaysid saasuu leeyahy. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud yaa noo geeyey annagoo bannaankaasi joogna, dadkan uu cillo Etoobiyaanna yidhi oo xaaladeen meel fiican ay marayso? Xasan Sheekh Maxamuud ninka yacni noo geeyey soo adi ma tihi Taliya Shubow? 3 sano oo kaamil ah ninka la shaqaystay soo ma tihid? Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud adiga iyo Aadan Madoobe labadiinaba waa la shaqaysateen. Waaye Xasan Sheekh Maxamuudka aa sheegaysid adiga ergama u dirsatay oo ma ku dhahday Mahad Salaadow iyo Shuutow wasiir ee ha la ii keeno wiilkaygii? Xasan Sheekh Maxamuudka ninka xataa Lafta Gareen anaa ka tiinadaynaaya, laakiin wiilkayga Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud iigu bedela kursiga. Farmaajo markuu joogay kursigan Baydhabo, Shariif Xasan ninka la rabay inuu bedelaba wiilkayguu ahaa, laakiin wuu yaraa, Lafta Gareenuu calafkiisa noqday. Xasan Sheekh Maxamuud ninka kula gorgortamaayay Lafta Gareen anaaba ka tiinadaynaaya, laakiin wiilkaygii keliya booska la ii geeyey, Raxweyne hubkaa laga dhigay, addoonaan kaaga dhigay, dhulkana qaado. Shubow soo adiga ma ahayn? Aadan Madoobena sow gadaashaadu ma joogin markaas? Soo kuguma faylsanayn? Digil Mirifle anaa ka mas-uula xabadka adigu ma garaacaynin? Aadan Madoobe qaadimkaaga soo ma ahayn? Waaye saacaddan la joogo ciidanka Daraawiishta anaa furfuraaya, kala burinaaya, Baydhabana soo gelinaaya, laakiin wiilkaygii wasiir ee ha la ii siiyo. Wasiir ee waa lagu waayay, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu helay ciidanka, laakiin soo Lafta Gareen inaan kala tashanno ma ahan, waxba la weydiin maayo, waxba kama ahan, ma la imaqashiin karo reer Lafta Gareen, anaa dhammaynaayo. Adigu ma dhahday? Askar cayr ah oo naagta adigu aa qabtid ah, Maama Naciimo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta, inta soo tahriibisay diyaarado Baydhabo ah ku keentay, qaarna macnihii lugta qoryaha Baydhabaa laydinka siinaa dhahday. 45 oo Baydhabo jooga, shan ka mid ah mootobajaaj aa saartay iyagoo qoryahooda sitaa, maqaarsiib oo ay la fadhiyaan, soo tii la arkay ee la qaqabtay adoo hagaaya, soo tii la garaacay, soo tii aad tuugtantay, aad tiri macnihi lafooda keliya ha la daayo. Markii fashilkaasi uu dhacay markaas kadib soo tii Kalaay iyo tiimkiisii soo goosta aa dhahday.
Ay soo goosteen. Kalaay maalintuu soo goosanayay inta ka dhexaysa ma aadan hadlin, laakiin markaa xaqiiqsatay in wixii ay fashilmeen lagu booday, haddaa dhawaaqaysaa. Aadan Madoobe, adigu markaa rabtidna ma la sheekaysanay? Wasiir wiilkayga iigu raadi maa leedahay? Marka kalena ma arkaysa qabiil baa ku hadlay. Marka yacni Taliye Shub ma waxbuu qasaayaa? Fiiri, already wuu bilaabay. Wuxuu yidhi reerkaaga soo kaxayso. Maxaa reer keenay? Adigu oday waayeelaa tahay. Haddii tala meeshaan dowlad baa taalla, haddii Koonfur Galbeed dowladdeeda xataa ugu yaraan aa ka hadlaysid, af taliya asluubaa noqotaye, wiilka meesha madaxweynaha ka ahna adeeraad u ahay 7 sano iyo bare. Maxaa reer keenay? Reer maxaa u taabatay adiga? Reer haddaad taabatay, marka reeraa ku goodisay, reer reer u goodiyey. Marka qabiilkii 8 iyo 9 dagaalkii unbaa wadaa maahno. Marka waxaa fashilinaysaa halganka Maqaarsiib ee Baydhabo oo ma arkaysa ay rabaan inay qabsadaan. Ninka fashilinayaa tahay, horena u fashiliyey, Baydhabona adaa hore ugu duulay. Waaya, taasi waa ka doodi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar intaan microfonka furin macnihii aan taabanno. Maantay magaalada Baydhabo beesha Macallin Weyne shir jaraa'id ayay qabteen odayaashooda. Macallin Weyne shirka ay qabteen wuxuu daba joogaa, sida ay sheegeen, shir ay qabteen odayaasha beesha Laysaan. Waxay dhaheen odayaasha Macallin Weyne, walaalaheenna Laysaan shirkii daraad ay qabteen odayaashooda inay dhahaan Waajid lama weerari karo, Bardaale lama soo weerari karo, Baydhabo lama weerari karo, waa la qabnaa, waxyaabo badan waa ku raacsiisannahay, laakiin erey baan dhibsannay inay isku koobeen degmada Berdaale, inay dhahaan annaga keligeenna Laysaana iskale. Waxay dhaheen walaalayaal, middaasi ka laabta, raalligarayna ka dhiiba. Macallin Weyne waxay dhaheen degmada Berdaale waa la wada leeyahay, annaga xataa gooni uma sheegan karno. Haddii maantay tuulooyinka ku yaalla la tirsadana, waxaa weeye macnihii dad badan inaan idinka idinkaga badanna idinkagama yarin. Marka middaasi xanuun iyo rafaad bay keenaysaa. Dad walaalaynu nahay. Bardaale waxaa degan Bay iyo Harqaan dad la yidhaahdo. Haddii macnihii saro la dhisay, hal meel lagu dhisay keli ah, magaalo ama degmo lagu yeelanayo, Baar Bakiin Habar Gidiraa iskale. Saraha ugu fiicfiican Baydhabo berisamaadkii Habar Gidiraa lahayd, maantana hal xildhibaan kuma yeelan karto oo ma lahan, way maal gashatay oo keliya. Marka walaalayaal, tuulooyinka intaasi la eg, tuulooyin bay tiriyeen, intaas oo tuulo oo macnihii cashuur aan ka soo gelino aan degannahay meeshaan, qabiil keliya ma sheegan karo, idinka gooni uma sheegan kartaan, ka joogsada, raalligarayna ka dhiiba. Iyaguna sidaasay dhaheen. Marka anigu meeshaas waxaa iiga dhashay waagii hore macnihii ee qabiil intuu meel soo istaago ma dhihi jirin degmadan keligayaa iskale haddii lala degan yahay, haddana kuwo kale uma soo jawaabaynin. Laakiin Aadan Madoobe hadda markuu yimaaday, maxaa soo dedejiyey in ma arkaysa qabiilaadka sidaan ay bilaabaan? Taasi macnaheedu marka waxaa weeye in isbaarada Yaaqbari Weyne, xorayntii Afgooye, Shabeellada Hoose, Baraawe iyo caasimadii dekadaha iyo Salballaarta in deegaanka laga saaro, halganka socdo in lagu hagaldaaciyo oo ma arkaysa dadkan la isku mashquuliyo, laba laba la isugu jeediyo, dadkan walaalo ah qoorta la isu geliyo. Already wax la abuuraayo waay. Sheekadan sheeko iska timaaday maahan, waa sheeko siyaasad ay ka dambayso oo ma arkaysa Aadan Madoobe iyo Salballaar ay ka dambeeyaan oo dadka walaalaha la doonaayo in madax la isu geliyo. Marka waxaan rabaa odayaasha iyo dhallinyaradu maskaxdooda inay kor u qaadaan qabiilaadka. Ha ku noqonina 91-dii, 95-tii, 97-dii wixii ma arkaysa Digil iyo Mirifle dib u dhigay oo laba laba la isugu jeediyey, cadowgoodana uu kaga faa'iidaystaa samaynina. Hadda idinkaaba la idin haystaa. Marka kolley waxaan eegi doonaa Macallin Weyne hadalka ay
Hal qof siyen, hal qabiila siyen, hal qabiil ma la Berdaal shireedin ma sheegado kortaan uni siin.
Sarmadi wallaka lahaada fadi bakiinsee Habargedir lahaada fadi maalkuule ii maal dheere maninkii maal wiina maalma Berdaalama iila la eri yoona garbo ay isku gurnay, geed injegan ay iska weelnay, geed hoos leew walaaladan hoos la hergalaaw hoosatadi hoob isin ani labatari garboa isku gurtiya kalena walaalaysaamada eta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka jimaae oo shana jirayd
Wadanka oo bakiin qoro langna makiin diidi koro waqtigiyo malfuudki ba laakiin qori. Marka may nabad ini ka hogaamide dadkay oo kii oota ka jara gacmo furan ha ka dhawaayte kii walaaga dulmiisin way kooma erte taas taas shirkaana jaraayid horta taas taasu adiina garabka wa surugno maamulkaada dhisti sharaftaada ka dhisti ya garabka ka surugno waqtigii ilaahay koo dhamaayo koo dhamaadaas taas taasa ka ere hogaamiye ha dhawaaw gacmo furun ha kii dhawaayaan garabkaaga surugno beelo maaluwiina muddo aan urgey ka hadlaan waqtigii ilaahay koo dhamaayo koo dhamaadaas laakiin kindeemna maaglay kindeemna ilaahay kasay langnama koo makiin diidi kor taas taasa ka ere kan lamaad nimayawna baydhow degegna maaluwiinina nere hata mahadegna waa isgorde sagaali siyeedeenin bay hargaanga leeri may bay hargaang madi leeri gobolko Berdaala odayaalko shamigara ku hadalahay yaa walaago hadalsho dhaliil meeloona ku faylahay meeloona dhaliila ka arag meeli dhaliilahay ta dhaliila ku sheegan meeli ku faylahay ku taageeraan meeli ku faylahay may waha madiyo areen degmada Berdaala habad ma kiridi kor madi arang laqam habad ma kiridi kor iyaalse habad ma kiridi kor balaanti habad ma kiridi kor degmada shakhsiga degmada Soomaali latu degma ulaadaan roogan habad ma kiridi kor laqamna taas degmada Weejidna saasu Qasa Dheerna saasu Baydhowna habad kiridi kor laqamna taas may walaa ku dugugnaa walaaladaan eedanka dhabsanay Berdaal hal qof siyen hal qabiila siyen hal qabiil ma la Berdaal waa isla leey bay hargaanga isla le bay hargaanga isku le bay ka en bay ka magaajay ka taal hargaang madileeri hargaanga damboy bay ka mariye bayaa isku le Berdaal eela ka lena tumun jida ka galaas tumunka jida ka galaas eel oo ka koyan jidkaan ka koyan qudaartaan ka koyan anshuurtaan ka koyan erinkaan ka koyan male marka Berdaal isla lena in adeerayaalow shareedin ma sheegado kortaan uni siina le geenna way siina leey hamiigna way siina leey sagaal isiyada liskili leey Berdaal hal qof ma sheegado koran shirkaana jaraayadna saasa toisinyi may siin sheegay wadankana bad may kiridi koran sheegada barwaaqana garab shee surugno. Salaamu calaykum, salaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi shirkay ka dhonyaan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alhamdulillaahi wasanaau lilaahi alaa rasuulillaahi. Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran walhamdulillaahi kasiiran wasubhaanallaahi bukratan wa asiilan. Du'aawo alinin aqbala una dadkaa hadalowhaay ma ena beeli maaliwiinuu ana may gaarhaan ahaa lanki aw aliyaw keerow la eraaya aha malaagi maaliwiinaha ya aha walaago walaaladaana laku dheegi afjo laku dheegi walaa yoo haytiya ku hongna dhawaaq hong imindi dhatuku hiiraasooba dhalay roonga la ere walaa walaaladaana antuku warameen leysaamed akriiba gefe abtugiiba dhaafe madilang makasta eri haay eri walaagiyo hayti ini hakunagadaano ilaahay dembigaas noo dhaaf ha eraanga fadaana walaaladaanu bay harqaanga lana ere Berdaala bayeeda la ere Berdaala bayeed bay harqaan sharifjey hariinsheelka leyi qabiilkanga lemal eraw lamba deegan shay meelaha galaw jidyeyba meelaha galaw safar shay meelaha galaw digirtiis i balyey badarshay hoolajey meelaha galaayangaalle deeganga lakalahaade sarna may kalahaadaw walkale lakalahaadaw ma jaran sarmadi wal lakalahaada fadi bakiinsaya habargeder lahaada fadi saroogi inka wiin aragday habargedera lahayti ebid iyo kursi maka qaadana gabalku isugahay bay harqaan sharifjey hariin le walaaladan ma gefi ilaahay hooba gefeen aranteeda ha ku nagadeena ha ku istaga fursadeenga lenna intaas ku baadda lankoo jiibsidaw gaaljar e ya eri maalkuulo ii maaldheere maninkii maalin wiina maalma qaba lankii eri walaa maaqinyi ya eri maaday ii masuuso maninkii jirhoomedna maalma qaba lankii er walaa maaqinyi ya eri maninkii tumaaleed mudu ii masaarma tumaayan lankii ereen isuuna walay maaqinyi ya eri lankii bay harqan Berdaala ma iilala eri lambu walma iilala eri Lan walmaa dhungu ini haku nagsado arrinteeda haku istaga fursadiya fadaana madi maaluwiine ena walaaladaanu Berdaala anin haado ani lehe ma eraw ukurkiya kataala waan jidka ku bahaw Berdaala ku bahaw koorar qaadaw antii Buur Dhuuba ii Booja Buuryarey Howaal Daraangle ii Howaal Shariif Bashagow Alewgomey jidka dheedaw hoola lakasheenaw badarka lakasheenaw ani leh beertiyeeda ee bay gaduudka roogda jidka usuga eh Berdaale belidii ah eelsha ah beerta baagay bara madi liimbaha beerta baagay madi adag galla silaaje sufaana alla ada eraas garasley mahooji iyin baagay horgoylow i aw beera dhati oo dhulkii gali 3 kilomitir 4 kilomitir Berdaala nyaala intaas hantee haka galaasa maalgelintaas ha galaasa dhulku isugaay ani leh maalwiina aha Boorama beerta liley jagaton lankiiroogi dameerkii meeliku weeri laku dheegaw tukudye e Boorama la eraw ani le maaluwiina leh Nurow kabas lankii la eraay aadan shay walku dheegay Booram intaas beer e anika lahaa Berdaal ukurkaya ka taala walaaladan madi leeyiin ana laylele ku fiirsadeen yoona garbo ay isku gurnay geed injegan ay iska weelnay geed hoos leew walaaladan hoos la hergalaaw hoosatari hoob isin ani labatari garboa isku gurtiya kalena walaalaysaamada eta geed injegan oo liin hergalaani iska weelyalata kalaha walaaladan ha ku nagoy Berdaale isla lena ceelka lakaleey Berdaale bayaadlaleey 9 iyo 8 sagaalna haato yantaara suurka leh halli waraabasa biyo madi i waraabasa afye barkijeeda dabadiye ursiki jeeda heerbaya isku leh harqaan hooba la era haraawahan haraawiini i haraawyari lasan erey haraawa suurka leh Berdaal madi ada leta bugda leta ti ada bogolbaar midow i borshinsho ka gadadi ada tariyu dameeri ada lay waraabasangma lankiila waraabaw 9 iyo 8 majara walaaladaano etiin walba makiliidin masan eraan walaa lakiilileyi walaa isla enna anta ma infadheeti hang ma in weeli lanka erawna ma leh may weelase garboona isku gurtooya kalaha laakiin garboojay guride usu antaala hoos la hergalawa etaa geed injegan in iska weeloya kalana dadka makastada eh garbooje isku gurohaya liisaansay ku fiirsoya kalaha garbo isku gurtay ay kuwa gurnay qabiil jaro eta walaaladaano et walay ad ku hunta ku humaadan garabka waa ka surgna maamulka hibilow inkaweel hibilow inkaweel hoob laga guraawna ti walkala lahay hataba geeda lanaska jar wutaasna dadka korsiga dhiiga leh ka fadheedayaan umuto ka baabiyo haayaan habadda wadanka lakiridohay raallama ku ihini Berdaala habad malaha kirido korna walkay lagab maha ka dhigi korta dhalaana dhidaaw kanorooge ma ogoliini antaasu arday Waajid saasu belid kasta oo degmo ah la tilmaamay saasu nebida ka fadaanuna wadankii. Wabilaahi tawfiiq. Haanasa walaaladaan angnagaana walaala etiin walaal buuho etiin garbo nisku gurteemasan lahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan maxaan usii daayey? Waxaan usii daayey, waxaan ogahay, ma arkayse, arrinta yacni in siyaasad ay dabada ka wado dalkiioo hadda macnihii la haysto, halgan la bilaabay, dadka in la isku mashquuliyo qorshe loogu talagalay waayo. Odayaal in lasoo taabto, ma arkayse, macnihii ay dhahaan dhulkan keligeena iskale degmadan oo dhan, kuwo kale ay u jawaabaan oo ay dhahaan maya, keligiin ma liidiin. Colaadda meeshaasay ka bilaabataa Soomaalideenna. Marka kolley, ma arkayse, odayaashaasina jawaabtooda, ma arkayse, waan aragnay. Waxaan rabnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in markaan doodii aan bilowno, dadku ay doodaan oo ma arkayse hadlaan oo ma arkayse barnaamijka aan qof walba kusoo dhaweyno, qof walba ra'yigiisa. Laakiin waddanka Soomaaliya meeshaasuu aaday, dariiqaasuu maray.
Xasan Sheekh Maxamuud amnigii waddanka Soomaaliya waa laga wareejiyey shalay. Soomaaliya intaas ha ogaato, boodboodkii badnaa ma jiro. Hadduu isisoo isi sii maqiiqaayo, maleeshiyaad beeshiisa uu diyaarsaday tuuta u geliyo, macnihii ha kusii halgamo, laakiin
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.